Tolka Ciise Weyne, great nation, waa idin soo salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Kelmad waxaan odhan lahaa kuwa loo yaraa oo idhi buuggii baan akhrinay oo maalinoo meel soo fadhiya oo le qodobo qaladaanu ka helnay. Marka hore waa inaad loo yaro wax taqaanaa markaad wax akhriyayso. Buuggani Ciisaa samaystay, 1400-tii baa la sameeyey, 600 oo sano horteed ka badan iyo Ciise qorteen. Dunidaa loo geeyey sharcigani, duniduna waa approve garaysa. Reer baa qorta oo iska leh, iyagaa isku dhaqaya. Adiga kuma khuseeyo, cidi kuu keeni mayso, lagugu qasbi maayo. Sabab alla sabab aad u akhridaan anuma garanayo buuggan inaad u akhridaan, waayo shaqaba kuma lihidin. Yaa idin geliya idinka? Edabdarro un weeye inaad buuggayga akhridaan. Waxay noqonaysaa uun xaasidnimo waxaad ka sheekaynaysaan, caynkanuu yahay iyo caynkanuu yahay iyo waxaana ka hadlaysaan. Cid ku weydiisaba ma jiro. 30-ka Qur-aanka ayaan aqaanaa, waxa badi dhaafisay kaaba akhrisan maayo. Buuggan inaad qaadato marka hore oo soo akhrido ayana edabdarra ah, yaaba edabdarra ah, waayo kuma khuseeya adiga. Waxaan ku khuseyn baad meel intaad la fadhiisatay soo akhriday ood leedahay waan soo akhriyay. Yaa adiga akhri ku yidhi? Yaa kaa dhegaysanaya? Maxaa kuu geeyey? Buuggan cilmi baa lagu qoray, caqli baa lagu qoray, aqoon baa lagu qoray, garashaa lagu qoray, garaad baa lagu qoray. Dad isku tagay oo caqlile baa qoray oo odayaal hore ah. Dad markaa Soomaaliya ma jirin, dadku way qaawaneen. Xataa hadday jireen, waa Stone Agekii waxa la qoray. Marka Stone Ageka la yidhaha dadku ay qaawanaayeen ayay yidhahdeen dadkani sharci baan samaysanayna. Marka dadkan garaadkooda iyo IQ-googii markaad egtaan baad doonaysaa inaad xaasidnimo xagga dambe wax kaga qorqortaan oo tirahdaan caynkan weey, kii kale weey, kan kale wey. Adiga maxaa kaa galay? Rag baa leh oo qortay oo halkaa buurta dusheeda dhigay oo meel dhigay oo dunida u geeyey oo dhaqaale ku bixiyey oo soo approve gareeyay. Adiga maxaa kaa khusaya? Edabdarro un weeye ninka intuu buuggaygii akhriyo yidhaa intaa qodob baan ka helaya, intaasoo namar baan ka helay, oo adiga yaa kuu dirtay? Galaaska afraad baa lagu dhigi jiraa malayn Carabiga: man dakhala fii maa laa yacnihi laqiya maa laa yurdihi. Waxaan waxba kaa gelin lama akhriyo, looma dhowaado. Marka horeba waa edabdarro waxa buuggayga idiin geysay, waa edabdarro waxaad uga hadashaan, waa xaasidnimo wixii aad xumaantiisa u raadisaan. Buuggayga intaad rogrogtaan ee alla halkaas wax ku qoran yahay, xumaanuun bay noqonaysaa. Waa xaasidnimo, waa horumar quriwaa. Waxaad ka xuntihiin horumarkayaga iyo standardkayga, halka nolosheedu marayso, Ciise halka uu taagan yahay oo Jupiter iyo Marsa oona Soomaaliba tegi karin baad ka xuntihiin. Waxaa kaloon rabay inaan midku idhaahdo hooye iyo aabba waa iskugu mid. Aniga hooyada iyo aabbaha isku ka mid wey. Haddii aabbahay laga gardaran yahay waan ka hadlaa, haddii hooyada laga qaldan yahayna waan ka hadli. Waa qasab, labada way dhaleen. Waxaan arkayaa reerkii hooyaday ka dhalatay oo indhalaan socda iminka maalmahani. Marka waxaan ma aqoon-yahankoodii aawo? Cilmiga ma ay xafisanaayeen? Dadkoogi wax garanayeen, dheer garadkii meel ay mareen waan garan waaye. Saylac way mudaharaadayaan, Saylac way mudaharaadayaanoo magaaladoodii, caasimadii Gadabuursi, meel kasta oo dunida joogo uu iskugu yimid ayay leeyihiin waan ku dhex mudaharaadayna oo iska burburinaya oo habeenkii ku dhex mudaharaadaya, dhagax tuuraya. Waa magaaladoodii. Maxaa loo dhagax tuuraya magaalada Saylac? Baa loo dhagax tuuraya, caasimadoodii bay iska duminayaan. Marka waxaan leeyahay, war caasimaddaa iska duminina, Saylac baad u burburinaysaan Boorama. Waxaas max shaqaynaya maaha, caqli baa loo baahan yahay. Dad public enemy qolo la yidhahdaa jirta, waa kuwan TikTokerska oo public enemy bay noqonaya. Halis ba u yihiin dadka. Hadday dadka hogaamiyaan waa halis. Waxay halis u yihiin in barnaamijkan aan ku hadlayo amba iyagu ku hadlayaan telefoonadani, waxaan barnaamijkan inta social mediaha waxaa la yidhaha virtual. Virtualkuna waa waxaan saxayn, waa khayaali, adoo hurdown waxaa lagu odhanayaa iska jir, waxaan runa u qaadan. Adigoo halkan joogaan iminka Donald Trump baan u hanjabi, uma hanjabi karo, laakiin waa khayaali, waan riyoonaya. Marka baalkii Facebook ay ka hadlayeen amba TikTokii bay runu haystaan. Soo kaca, dadkoodii bay kicinayaan, ha dagaalama. Magaaladoodii waxay ku dhex dagaalamayaan, cid ay la dagaalamayna lama garan karo, way soo kicinayaan. Mudaharaada waa magaaladoodii waxaa lagu mudaharaadanay, wax jabijabiya saasa la leeyahay. Caqligii dama jiro shaqaynaya. Markaas dadkani waa TikTokers, waa public enemy.
Iyagaa dadka kicinaya. Haddii abtiyo laga qabtado oo laga xereeyo kuwaana, berri odayaal baa dibadda usoo baxaya macawisita. Waxay odhanayaan haddii la soo dayn waayo, 24 saacadood baanu qabanay. Dadkan waaba public enemy bay idinku yihiin, waa halis bay idinku yihiin jiritaankiina iyo magaaladiina Boorama iyo horumarkiinaba. Public enemy baa la yidhahdaa. Ninka meesha madaxda ka ahi waa inuu qabto, uu dadka ka dhex qabto, uu dadka ka dhex saaro, waayo waxay kugu hogaaminayaan halis. Public enemy bay kugu yihiin, halis bay kugu yihiin, halis bay ku hogaaminayaan carruurtii iyo dumarkii iyo kuwa emotionalka ah iska daga iska yaaca un. Marka wax loo sheega dhagax bay tuurayaan, lama controli karayo. Iyaguna halkan u joogeen waxay leeyihiin qarannimadeennii dagaalamayna oo qoryaha qaadanayna. Public enemy baa la yidhahdaa, halis weeyi. Marka kuwaasoo miidhan baa jira oo Boorama jira. Kan ka qabtana waxbuu u taraya, ee ka xidhay waxbuu u taraya, laakiin odayaashii shicibka berri ka daba tagay waxay leeyihiin haddii la noo soo dayni waayo, hablihii la xidhay iyo namadii la xidhay bay leeyihiin. Halisna way ku yihiin, waa public enemy. Sharcigaa dhigaayo wuxuu hadduu halis ku yahay dadka, wada noolaashaha, horumarka iyo jiritaanka ummadda hadduu halis ku yahay, waa laga qabtaa. Public enemy baa la yidhahdaa. Ninkan meesha jooga ee maxaa la yidhahdaa barasaabku waa sharci wuxuu ku shaqaynayaa, sharci baa qabanayo. Meesha dowlad baa ka jirta, sharci baa ka jira, nidaam baa ka jira, kala dambayn baa jirta. Laakiin public enemygu waxaa kama shaqeeya, waa kuwaasoo kale weeyaan. Marka abtiyana waxaan leeyahay, war halis baad ku jirtaano, dhallinyara idin hogaaminaysa tiktokerisa. Tiktoker meesha lagu dhaana waa meel virtual ah. Virtualkana waxaan run ahayn, run maaha, waa khayaali, laakiin waa lagu madadaaloon karaya. Wixii la sheego, yani waxa fiican waa la iskugu sheegi karaya, laakiin waxa dhibaato ah problemkana waa lagu sheegi karaya. Iska jira la yidhi, waa public, waxaa la yidhahdaa virtual. Marka abtiyo maanta iyagoo intaasoo professor iyo jaamici wadaa inay public enemy hogaamiyaan, dad khatar ku ah nolosha bani aadanka, halis ku ah nolosha bani aadanka, meel walba way jiraan. Waa la xidhayaa, waa laga daba tagay, waa la soo daynaya. Hadda next day halkii bay ka bilaabayaan: waan dagaalamaynaa, qori soo qaata, maxay soo qaata, waa inaan mudaharaadnaa. Halkee laga mudaharaadaya? Boorama. Meel kale laga mudaharaadayo, Saylac baa loo mudaharaadaya. Caqli baana dee meeshaa ka shaqaynaya. Marka waxaan isida anigu hooyadayna waa iyo aabbahay waa isku mid. Waxaa idhi haddayna meeshan aqoontii ka muuqan oo tii jirtayna ay ahayd waxa la malaha waxay waxan xafideen unba ahayd. Cilmigu meeshaa waa yaalaan, laakiin way xafidsan yihiinoo practical looguma shaqeeyaan isadi, waayo way hadli lahaayeen aqoon-yahanku. Intay soo baxaan bay hadli lahayen odhan war waxaan ma shaqeynayaan, waxaan waa virtual, waa khayaali, sidana waa public enemy. Carruurteenna dibadda loo soo saaray iyo dumarkeenna iyo haweenkeenna in laga oheysiiyo, laga qeyraysiiyo, oo xabadda qaataan oo guryahooda dumiyaan, aqaladooda. Halkanaad ku mudaharaadayso de Isaaqna male, Ciisana male, adiga waa magaaladaadii, magaaladaadii baa iska burburinaysa. Adiga halis, naftiinni baad halis ku tihiin. Marka kuwa inay iska qabtaan ood wixii de reality ah ee muuqda aad samaysaan baa dee laydinka baahan yahay, oo nolosha magaaladiinnii iyo noloshiina qabiilkiina aad hore marisaan. Sababta de aniga hooyada iyo aabbahay labadaba xaq bay igu leeyihin. Hooyada inaan u hadlana waa sax. Aniga waxaa dhalay reer kale, reer Maxamed baa dhalay. Naas caana badan oo caqli badan oo cilmi badani ku jiro ayaan cabbay, waad aragtaan. Marka abtiyaashana waan salaamaya, waxaan leeyahay magaaladiinna ha iska duminin. Waxaanad wadaani wax shaqaynaya maaha. Dhowr qof oo tiktoker idin horkacaya. Tiktokers waa dadkan idin sheegaya, virtual baa la yidhahdaa, waa khayaali, waa programka lagu hadlayaaba magaciisa la yidhahdaa waa khayaali ay ku dagaalamayaan. Qaar baana qorye la soo baxay oo isku soo sawirayo jabhad baan samayna. Xaggee jabhad samayn? Jabhad markaa samaynayso waa marka horaa la qiyaasaa, evaluation lagu sameeyaa. Jabhad haddaad samayso ma guulaysan doontaa? Intaasoo qof markay dhimato maad guulaysani mise weli khasaaroon baad ku jiraysaa? Waa la qiyaasaa marka hore. Laakiin afar qori dibadda haddoo la baxday barto, you will be loser, loser baa taa lagu soo qabanaya, ama reerkiina kuu baryaya dowlad qorigaad qaadatay qolaa istusaysay. Laakiin hada ma shaqaynayso waxaas. Ma awoodi kartid inaad jabhad intaad ka samayso Boorama aad dagaal ku soo qaaddo. Dee Boorama baad ku soo qaadi, waa magaaladaadi. Booramana Isaaq kama hoos bixi karayso haba yaraatee, oo uma soo jabhadayn karta, cid kalena kuu soo raaci mayso. Hadday noqoto in lagu duulo, dee annaguna diyaar baa nahay oo ma ogolin in maamulkaa dhisan lagu duulo oo waan joogna. Markaad jabhad galayso waa inaad saaxiib leedahay, waa saaxiib waa inaad leedahay. Adoo saaxiib oon cidba saaxiib lahayn oo cidna ku taageeraysaana jirin, jabhad baan samaynayaa.
Kuwa qoryaha qaatay dibadda u baxay ee tiktokerska dadkooga uunbay dhibayaan, halkaasay dee ka hadlayaan. Waa gunnimo waxaan ku jirnaa, waa gunnimo. Waa inaad kacdaan, waa inaad dagaalantaan, waa inaad iska kicisaan, waa inaad ninkan ka saartaan Isaaq magaaladeena. Intaas odhanaya, intaasay ka soo hadlayaan. Dee dadkani waa inay ka koraan waxan, waa inaad ka kortaan waxani, waa laydin baabiinaya. Marka dhibaata meesha taalla waa tiktokers baa dadkii hogaaminaya. Marka la xidhanayo waa odayaashii baa taaganba, cimaamada sitaan iyo maqadado iyo baakoorada istaan. Haddii la soo dayni waayo, ha la soo daayo. Halis bay kugu yihiin, adiga halis kugu yihiin, jiritaankiinay halis ku yihiin. Qolada tiktokerska halis bay idinku yihiin. Jiritaanka magaalada Boorama ayay haddii doonaan khatar gelin karayaan. Odhan kaale waan dagaalamaynaa ee soo baxa oo ula soo qaata iyo qoryo soo qaata. Shicibka iyo dumarka iyo caruurtuna waa emotion, way qaadanayaan, way ooyayaan markay dee waxa u qodbadeeyaan, waana khayaali. Marka waxaan odhan lahaa, ha iska dubinina magaaladiinna, magaaladiinnana ha uga mudaharadanin magaalo kale oo war ba idinka hayn baad uga mudaharaadaysa. Waxaan wax shaqaynaya maaha. Abtiyaasha intaasaan de iyaga ku dari lahaa, sababtoo ah hooyo iyo aabbo xaq bay labadu kugu leeyihiin. Marka qaladkaasaan arkaya iminka Boorama ku dhaqmayaan. Qaarna waxay odayaashiina shir bay ugu jiraan, xeerka ee Ciisaha ayay shir ugu jiraan, shiraan dhammaanayn. Waa aniga xalay aan idiin sheegaya, shiraan dhammaanayn iyo waxaan iyaga waxba ka qosay, waxba kama qosayaan. Cidi wax kaa weydiin mayso. Meesha hadday dowladda ka jirto, dowlad ba wax la weydiiya. Meel shicib maamulaa dunida ma jirto. Waa disorder, waa jabhad weeye. Haddayna dowlada jirin oo inay kala dambayni jirin, markaa jabhad bay noqonaysaa, xoog in laysku boqooniyay noqonaysaa. Laakiin maamulkaa jira ayaa lagala hadlaya, laakiin qabiil lagala hadli maayo, qabiil lagala hadli maayo. Sharciga beesha Ciise dhaqankooga iyagaa iska leh. Ku Boorama joogana ma khusayso, kan Hargeysa joogana ma khusayso, waayo shaqaba kuma lihi. Adiga yaa akhri ku yidhi? Yaa idiin diray idinkoo soo akhriyo xeerka Ciisaha soo akhriya? Yaa idinku yidhi oo evaluation ka bixiya? Waa idabdarro unbaa idiin geynaysa, waayo waxaan shaqaba kuma lihin. Annagaa qoran xeerka, annagaa timahayga dhakanna u xiirayna, dhakanna u xiirayna, xeerkay noogu taallaa. Adiga maxaa kaa khusaya? Shaqaba kuma lihid, buugaygana kuma taalid, sharcigaygana kuma taalid. Maxaa idin geliyay idinka markaas? Maxaad xumaanta u raadinaysaan? Meel xuma ka eegaysaan xeerkayga? Ha ka eeginina. Xeer reer wax qora oo caqli leh oo aqoon leh oo garaad leh oo garasho leh oo markay dadku qaawanaayeen fikirayay baa samaystay waxani, oo dunidu way la yaaban tahay. Kuwii akhriyey ayaa ilaa hadda yaaban oo le dadka so intelligentka ah ee talentka ah halkee kaga nool yihiin Africa isweydiinayaan. 196 dowladood baa isku raacay oo shahaadad ku bixiyey oo daawanaysay. Way la yaaban yihiin dadkii, dadka sidaa wax u qorayay intelligent. Dadku waxba ayna qori jirin. Sharciga intaa leeg samaystay, intaasoo buugaad aragteen samaystay, inta xaashiyadood leh, dunidii baa la yaaban. Idinkana xaasidnimaad ku bilaabaysa. Wax la xasti karaa jira, wax laga hor tagi karaa jira, cilmi la xasti karo, wax laga sheeg sheegi karo, waa laga munaaqashoon karaa jira. Waa concrete waxaan oo wax dhan walba laga saxeex, concrete weeyaan. Waa sharci concrete oon la taaban karin, lasoo habeeyey, lasoo qurxiyey oo dibadda lasoo dhigo, dunida loo geeyo, dunidana ogolaatay. Idinkuna waad wareersantihiin. Marka intaad sharciga ka hadlaysaa, Boor waad ka mudaaharaadaysaa, Boor waa ka mudaharaadi oo magaalada iska duwinayso, ilca u mudaharaadi. Magaaladiina ha dubinino, habeenkii ha soo bixina. Waa magaaladiinni, caasimadiinni aad ku nooleedeen keliya lahaydeen, ha duminina. Ha ku hogaaminayna dumarkii carruurteeda soo baxaan, dadka dhagaxyeeyaan, madaxa wax ku xidhaan, waan dhimanaynaa idhahdaan for no reason. Ya marka public enemy weeyaan kuwa waxaa samaynaya, waa tiktokerska. Marka haddii la idinka qabto kuwan idin waalaya ee idinka hor imanaya ee idin baabiinaya, waxay ka qaban karaan ee jirin. Ee iminkana dabadda jooga qoryay qaateen dhowr iyaga ka mid a kuwa tiktokers meelaha inta joogaan, gun baa la noqonaya haddii la dagaalami waayo. Xagee aad ku dagaalami? Backup ma haysatid, dalku ku taageeraya ma jiro. Ciise ku taageeri maayo, Ogaadeenna ku taageeri maayo, Somalilandna warkeeda dabadaa. Marka haddaad jabhad samayso, jabhaddaas inay khasaarayso ogow, baaba baad ku dambaynaysaa. Jabhad haddaad samayso, in lagu baryay noqonaysaa Isaaq oo lagu baryo oo la yidhaahdo cafiya, iska cafiya, way qaldameen, iska cafiya la yidhahdo ayaa imanaysa. Aad baan idin salaamaya.